Right,
Noogu weyn Adeer Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa boqorka Maxamed Cali Qoor. Waxaan salaamayaa Doctor Cabdirashiid, gudoomiyaha jaaliyadda BDF, mudan Cabdulqaadir. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta waqtigooda usoo huray. Waxaan kale oo salaamahayaa afhayeenka jaaliyadda Puntland ee BDF, mudane Raage Axmed, ku magac dheer Ciiro. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, marwooyin iyo mudanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabtayto inaanu mar labaad muddo dheer kabacdi aanu soo hor fadhiisanno oo jaaliyadii Soomaaliyeed ee aan ka tirsanaa, maxaa la yidhahdaa, Norway, after, maxaa la yidhahdaa, 10 sano kabacdi aanu isku soo laabanay. Waxaan malaynayaa mar baan idin soo laabtay oo hal asbuuc idinla joogay waqtigaas intii ka dambeysay. Marka aad baan horta ugu faraxsanahay. Anigu horta waxa weeye magacay sidii la tacriifiyeba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la yidhaahdaa. Waddankan Norway waxaan imid, waxaan malaynayaa 92-dii dabayaaqadeedii. Waxaan kusoo degay, sida tacriifiya doctoorka, meesha la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Kristiansand baan deganaan jiray. Halkaasaan waxbarashada inta badan ku sameeyey, waxbarashada asaasiga aan idhaahdo, ilaa iyo Grimstad. Kabacdina sida la tacriifiya halkaan aan imid, wax yar baan idinla joogay muddo aan inta la tacriifiye ah, waa idinka tegay. Waxaan aaday Soomaaliya, Middle East, Bariga Fog, meelo badan. Waxa weeye shaqadaydu waxbarashada ka sokow waddanka ku wajahnay guud ahaan Soomaaliya waxbarashadan ka shaqeynay, waxaan u badnaa Puntland. Juhdigeygii waxaan geliyey inta badan waxbarashada. Meelo badan baan kasoo shaqeynay waxbarashada Soomaaliya oo aan wax badan ka qabanay, hadday noqoto manhajkeeda la hagaajinayo ee la midaynayo, hadday noqoto yacni waxa weye talooyinka gobollada dhexe, gobollada, maxaa la yidhaahdaa, koonfurta, gobollada waqooyi, dhammaan. Ugu dambeynta xataa guddi baan anigu ku jiray waxbarashada Soomaaliya midaynayo oo Soomaaliya ka kooban tahay, oo waxa weeye rag midaynayaan ka mid ahaa. Aad baan waqti badan u gelinay mujtamaca horumarintiisa xagga waxbarashada, maadaama ay tahay arrimaha ugu muhiimsan ay tahay waxbarasho. Waxa weeye marka mar labaad waa ku faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad, waxa weeye runtii aan marna yacna waxa weeye aanan ka dhergi karin galabtayto iyo waqtiga ugu yaro hadda aan joogahayo aragtidiina iyo la kulankiisa si shaqshaqsiya, si gruuba. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaas kabacdi waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado qodobo yaryar halkaan aan highlight gareeyey ama aan qodobeeyey. Waxa weeye marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo. Anu Malaysia horta u badnaa, haddana waxaan ka yimid meesha la Malaysia. Malaysia waxa weeye waa waddan aad iyo aad Soomaaliya ugu leh, maxaa la yidhaahdaa, abaal nagu leh. Sababtu waxay tahay waa halka waddan oo bilaa fiiso qofka Soomaaliga ay ku aadi karo, lasoona dhaweynayo, halkaasoo danihiisa gaarka oo kaga fushan karo, ha u badnaato caafimaad ama waxbarasho ama hadday noqoto arrimo ganacsi. Waa waddan xaqiiqatan markaad yacnaha fiirisid qofka Soomaaliga markuu soo galo, although xataa waxay ka khaldan yihiin, waxaa la leeyahay as long uu Soomaali yahay ama maadaama uu Soomaali yahay la caysha iska daaya leeyahay. Waxa weeye muddo dheer baan u joogay, systemkiisa iyo nidaamkiisa iyo kan dawliga iyo kan, maxaa la yidhaha, mujtamaciga labada waa la dhaqmay. Aad iyo aad bay waxay yihiin dad ugu haya Soomaalida u naxariista. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof wato baasaboor, maxaa la yidhaahdaa, electroniga dowladda soo saartay, dowladda joogta soo saartay federaalku, iyo qof wata kii hore oo, maxaa la yidhaahdaa, ka horreeyey ee waagii hore dowladda Central Somalia State soo saaray. Labada qof isku wato laba magac, midna ca ugu qoran tahay Cabdullahi, midna ugu qoran tahay Abdullahi, oo labada waxa weeye dhalashadu kala duwan tahay. Markii mid buu la soo baxaya, markaasuu leeyahay kaas taariikhdu waa dhacay, kan sug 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 bule mid kala wataa ujeeda. Askarigu marka waa fiirinaya, waa qoslayaa, noogu dhufanaya jib intuu kusii kile. Maxay tahay macnaheedu? Ma aha inuu baasaboorka aqoonsan yahay, ma aha inuu baasaboorka fiirinayo. Wuxuu fiirinaya shakhsiga aslan ay ku qoranta Soomaaliya. This is waxa arrinta muhiimadda arrintaas wey. Waxa weeye marka waddamadii aanu walaalaha ahayn oo dariska la ahayn, haddaan doonana aan la sheegano inaan nahay isku jirno, qariirad ku jirno, Ma soo geli karid adoo xataa baasaboorada Yurubiyanka wata, as long arkaan Soomaaliya inaad tahay ku canaadiya. Garanaysaa? Waxa weeye marka horta waddanka Malaysia waa waddanka sidaasa. Taariikhda wax badan baa la socotaan. 70-adii waddankan wuxuu ahaa waddan xoogaa moogta aan horumarsanayn. Abaaraha ka dhacay, sida abaar nooga dhaceen, Soomaaliya waa caawisay waagaas, raashin iyo waxbay ku caawisay, saa la socotaan. Abaalkaas waa jira. Soomaaliya waxay ka mid ahayd rag badan oo madaxda Soomaaliya ka mid ahaa ama yacnaa taariikhda la socdaa fadhiya iyo dumarba. Soomaaliya waddanka wadamada ugu fiisa adag buu ahaa baa la sheegaa. Waxaa la sheegaa waxyaalaha rubberka la yidhaahdo, geedahaasna way leeyihiin. Intaa waxa u dheer, waddanka waa hadda waddan aad ugu horumaray xagga warshadaha, especially small industry wax la yidhaahdo oo warshadaha yaryar oo aad iyo aad anagu hadda aan ugu baahan nahay ee aad bay ugu horumareen. Oo waxaa laga yaabaa hadda haddaad aragtaan warshadaha meelahan wax yaal yaallo oo dhan inaad ku aragtaan haddaad gadaal rogtaan inay yihiin, maxaa la yidhahaa, made in Malaysia. Aad bay usoo saaraan warshadaha noocaasa. Dadkina maskaxa business ku haya, mashina yaryar gada, Malaysia ka gada, waddankana geeya, oo musbaarada kuwa sameeya iyo kuwa baxla sameeya, kale wax walba ka helaysaan. Waa qaybta afraad ay leeyihiin xagga, maxaa la yidhahdaa, sectorka labaad. Sectorka afraad waxaa la odhan karaa waa education, waa education, waxbarashada. Ganacsi waxa weeye waxay ka noqdeen wadankii oo dhan markii sariir dhaadheer adduunka dhaceen, maxaa la odhan, 9/11 halka markii sariir dhaadheer dhaceen Maraykanka, adduunka waa kala miirmay. Waxa weeye waxa xirmay chapterkii reer galbeedka waxbarashada Middle East ugu aadi jira waa xirmay, iyo maxaa la bariga fogba, Africa ku dar. Waxa weeye marka waxa loo jeestay high quality meel ay tahay waxbarashada waxa ka jirtay waddanka wadamada xagga Malaysia. Waxa weeye marka Malaysia marka waxay noqotay inay meesha business. Anuu jaamacaddan dhigan jirnay, Science Malaysia University, markaan sameynayay maarka la mastereedka, waxa ila dhigan jiray dad isu dhashay Norwegian cadaan ah. Waxa weeye in the sense waa meel waxbarashadu high quality, isla markaasna way ku jaban tahay reer galbeedka. Anu halka markaan ka tegay, waxaan tegay meesha la yidhaahdo Ingiriiska, jaamacad baan aaday.